Magacayga waxaa la yidhaahdaa Bilaa Cabdiqaadir Maxamed. Magaalada Muqdisho maanta waa nabad, maasha Allah. Waxaa ka cabsanayna banaanbixii wixii maanta ma jiraan, qallaasi waxna ma jiro. Waxaa rajaynaynaa inay magaalada waddan ay kusii socoto, wax qallaasaa ma ognin, nabadda ayaa u baahana mar walbo.
Magacayga saddexan waa Salmaan Cabdulaahi Cali. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada magaalada Muqdisho. Run ahaantii, yani maanta waxa aan filaynay iyo waxa yani magaalada Muqdisho xaaladdeeda siday tahay aad bay u kala duwan tahay, sababtoo ah xalay habeen hore waxaan ku yani mar walba aan ku soo kaceynay in maanta magaalada Muqdisho mudaaharaad aad u weyn laga filayay, balse haddii aan qiyaaso xaaladda magaalada Muqdisho aad bay yani nabadgelyadeeda u fiican tahay. Wax mudaaharaad oo maanta la filayay yani ma dhicin, alxamdulilah. Nabadda aad bay yani u wanaagsan tahay magaalada Muqdisho.
Maya walaa, horta waxaa dhicin ma laga hadli karo, laakiin aniga dowladeyda iyo shacabkeyga dadkayga ku kalsooni ku qabaa. Wax rabshadna mataqaanaa ii sheeg maxaa la ma jirin maanta. Dadka been baa loo sheegay, aniga waa iska ganacsanaya.
Mudaharaadaa la sheegay, markaasaan maxaan ku idhaha xalay war ma xaggaad u carartaan, ma xaggaa u carartaan, maxabadaa dhici doonto saytaan lehna xali, laakiin ma hadda Allah iskale saaka waa nabad, wax dhib ahoo saaki dhacay ma jiro. Dadka waxay u baahan yihiin nabad.
Magacayga Faadumaa la yidhaahdaa, meeshaan aan ku ganacsadaa. Horta aad bay maaragtay saameyn noogu yeelatay arrintan kala wareegga. Dadkii shacbigii isku socodkii wixii wax noo imaanaya male, waxna haddana baqdin kalaaba soo kordho, waxa lee mudaaraadyaa soo socda, meelihii waa xiran yihiin, annaga dhan istaan bayaan ku jirnaa. Marka waxaan codsan lahayn dowladdu inay arrintan wax ka beddesho.
Magacaygu waa Axmed Ciidiid, maamulaha xarunta hadiyadaha Regaalo. Maadaama aan nahay canshuur bixiyaal, inaan maxaa sheeg wadooyinka iyo meesha dadka ay naga soo gaari lahaayeen aan la xanibin, loo muxuu sheeg la sameeyo qaabab kaloo ka bedelan oo loola tacaali karo ciladahan oo kaleeto haddii ay dhacaan. Muxuu sheeg sababta marka ugu dambeyso waxa muxuu sheeg askariga banaanka taagan, agaasimaha xafiiska fadhiyo, waxa dhan waxay ku shaqeynayaan waxa waa canshuurta aan bixino. Haddana anaga aanan shaqaynin oo muxuu sheeg aanan income soo generate garaynin, waxaan malaynayaa muxuu ahaa ii sheeg ciir banaanka laga keeno muxuu sheeg dowlad kuma shaqayn karto. Marka in ganacsatada sidan oo kale muxuu ahaa ii sheeg ganacsiga muxuu sheeg small enterprise-ka haysto oo kaleeto inay dowladdu ee caawiso. Caawimaadna waxaa ugu soo horeyso in ganacsigooda lasoo gaari karo inay fududeyso.